Salaamu calaykum dhammaan khayaarta bartaan ku jirta. Salaan ka bacdi, soo dhawaada. Magacaygu waa Sadex Abdullaahi Amiin, halkanina waa Taha Talks. Insha Allah muuqaalkana maanta dhammaan bulshada ama gaar ahaan dhalinyarta baandhe waxaan rabaa inaan afar talo oo mustaqbalka wax weyn ka tari doonaan inaan kuu soo jeediyo. Anaa haddaa xilli hore ogaan lahaa saa maan ahaadeen aan filaha. Marka afartan talo oo midda koowaad waxay tahay, haddii aad rabtid in aad dunida casriga ah oo aan digitalka aan joogno in lagu qiimeeyo amaba muhiim aad ka noqotid, yeelo xirfad lagu qiimo yeelo. Waayo waxaan ognahay qofku markuu xirfad uu leeyahay, baahida dadka ay ku qabaana badanay, raadinta lagu raadinayo badan. Intaa adi shaqooyinka aad raadin lahayd, inta kusoo raadsanaysaa ka badan. Hana ma aha keliya inaad yeelatid computer iyo web development iyo waxyaabahaas inaad baratid waajib ma. Tan ah hadda lacala kusoo qaad dhaqaalaha barataamo, dhaqaala qof expert ku noqo. Caafimaad barataamo, caafimaad qof expert ku noqo oo field-yada muhiimka baro. Marka yeelo horta xirfad ama oo wax lagu xirfad lagu qadariyo, lagu qiimeeyo, darajo sare aad ka gaartid yeelo. Tan labaad waxay tahay oo talada labaad aan ku siinayo, sidaa rabtid inaad u ekaatid dad u eg baro. Maxaa kala jeedaa? Adi haddaa rabtid inaad qof developer ah oo farta ka xiran oo website-yada iyo ama mobile app iyo waxaan dhis inaad rabtid aad noqotid, dad oo developers raadsan, asxaab ka dhig dadkaas. Caafimaad rabtaa moo inaad baratid qof oo dhakhtar oo qaliimada ku takhasusay, khabiir ku noqday aad rabtaa inaad noqotid moo, dad caafimaadka iyo qaliimadan ku takhasusay asxaabtooda asxaabtaada ka dhig. Dadka aad la sheekaysid talooyinka iyo dadkaas ka dhigi. Qof oo leadership oo hogaamiye oo inaad noqotaa rabto, dadka hogaanka iyo talada iyo waxa kasoo go'aan dadkaas ag fadhiisan. Noocaa rabtid inaad u ekaatid, haddaa rabtid madaxweyne inaad noqotid, haddaa rabtid meelaha qof oo ahludiin oo akhyaar inaad noqotid rabtaa moo, dad ahludiin oo akhyaar raadsan. Marka sidaa aad rabtid inaad u ekaatid dad u eg aa la raadsadaa. Waayo kulama dadkaas aa ku dhex jirtid waxay kaa saacidayaan inaad dadkaas oo aqoon iyo, waayo waxaan field-iga iyo hore uu soo jira laga yaabo waxyaa expert inay ku yihiin oo waxyaabo badan aad ka faa'iidid, inay oo dhiirigelin kuu sii noqoto oo inaad ku dadaashid oo juhdi aad gelisid oo waxaan inay noqoto laga yaabaa. Marka dadkaaga raadsan, dadkaas ku dadaal inaad raadsatid. Tan kale oo saddexaad aan ku siinayo, talada saddexaad aan ku siinayo waxaa waaye, guriyaasha ka soo baxa oo meelaha workshopyada, seminaarada taga. Maxaan ku leeyahay? Horta dhalinyarteena Soomaaliya joogto saddex un baan nahay: kuwo waxbarasho keliya ku jira oo jaamacado mise iskoolo keliya dhigtaan oo waxbarasho keliya ku jira, kuwo jaamacada ku jira iyo shaqo isku wadaa, midna jaamacad ma ku jiro, wuu dhameeyey, keliya shaqo bas uu hayaa. Qaarkoodna jaamacadii ma hayaan, shaqana ma hayaan, guriyaasha iska joogaan. Marka saddexdaas nooc markay aan nahay, akhyaarey, si aan baraarugeena iyo meelaha wadiiqooyinka in la rabo in la maro iyo waxa dunida ku jira iyo si aan u ogaan meelaha hadba aad field-iga aad rabto, caafimaad ha noqdo ama maamulka iyo hogaanka iyo leadership dhankaas ha noqdo, amaba se waxyaabaha digitalka oo dunida ka jira iyo AI-ga iyo inta aad rabtid, sheygaa rabtid ha ahaadee, dad ka hadlaa jiro waxaas, dad oo seminaaro ka sameeya jiro, dad oo workshop meelaha lagu qabtaa jiro. Tag kuwaas. Kuwa horta wax faa'iidada aad ka helayso waxaa waaye, mataqaana, dadaa kasoo baranay, akhyaar qiimo badan, sharaf leh, aqoon leh, mise dad oo adi hadhowtii wax kuu taraano magaalo markaa isku aragtaan camal, ama base shaqooyin kale dad oo laga yaabaa inay ku jiraan oo company gacanta ku haya meelahaas camal. Markii aad ku aragtid, contact laga reebtaa, kabacdina inaa hadhowti shaqo ka heshaa laga yaabaa. Ilaa waayo qofkan waa isbaranaysaa, waa is xaal wareysanaysaa, kabacdina waxaa tahay wuu arkaa. Hal maalin oo wacdaa inuu ku filnaadaa laga yaabo oo qofkan kabacdina niyow shaqada diyaar waaye lagu dhaho, mise qofka ma beri ka maalin in uu jago loo dhiibaa laga yaabaa aa u baahatid oo arrin inuu kuu fududeeyo. Maamaha Soomaaliyeedna waxay ahayd, Ilaahay haddii adduunyo ku siinayo dadkeeda ku siiyay ahayd mo. Marka dadka meelaha laga kasbaday ka mid tahay. Hantida ugu qiimaha badanna aa yeelatidna dad waay. Waayo lacagtan hadhowti way kaa dhamaan kartaa, laakiin dadkan oo qiimaha badan oo sharafta leh aa baratay maanta, beri wax bay kuu tarayaan, beri wax bay kuu tarayaan. Marka dhalinyaro, guriyaasha aan kasoo baxno. Haddaaba horta shaqaysid oo adiga mashquulkaa ku haystid, taas gooniyeed waay. Intii kale oo firaaqo aa u heshid.
Mase haddaad aqoon leedahay, dadkaas dadkan oo dhalinyarta waxa u faa'iideyn karta u faa'iideey, adoo waxna kaga bedelinay. Ma dad hadda sameeyan way jiraan, Ilaahay khayr ha siiyo. Dadka inta kalena inaan ku dayno aan isku dayno. Marka dhalinyaro, haddaad shaqaysid waa mashquulkaa waaye. Haddaadan waxbarasho ku jirtid oo jaamacad kaliya dhigtid, gelinka aa fursad aa haysid, tag meelahaas camal, waayo waxyaaba badan oo waxaad ogaanay dunida say u socotay, waxyaabo kusoo kordhayaan iyo cilmiyo badan iyo wadooyinka wadiiqooyinka kuu furmay, waxyaabo badan aa kasoo ogaanay. Waana shay muhiim ah ani ahaantay. Tan oo afraad oo ugu dambeysa oo talada ugu dambeysa ah waxa waaye wax isbaridda ama yeelo xirfadda wax isbaridda. Tan mowduuc weyn inaa uga hadalnay noqon lahayd, laakiin waa soo koobayaa, si yaroo macquul ah ka dhigaa. Horta dunida hadda la joogo, horta inaa macalin ku hagayo aa heshido muhiimad saas u weyn ma laha, oo haddii waysid YouTube ayaa yaal, casharada way ka buuxaan. Anagana Soomaali haddaan nahay, haddaan runta isu sheegno, dhalinyarteena Soomaalida joogto, Soomaaliya joogto, haddaan fiirin hal ceeb aan leenahay. Ardaydeena dhan badankeena waa ku dhib qabnaa luqadda English, waa ku dhib, waayo meelaha oo Coursera iyo Udemy iyo meelaha oo koorsooyinka buuxaan aqoonta laga raadin lahaa English aa lagu sharxaa. Badankeen inaan fahmin laga yaabaa oo koowaadkeena ilaa ka jaamacad aan ka dhameynin wax leen noogu dhigay. Ciladaha aan leenahay waaye oo haddaan ardayda nahay mise dhalinyarteena aan nahno. Xaqiiqada markii laga hadlo oo biika madhibaanka mee dad oo fiican oo aqoon oo iska dhisay oo way jiraan, ma xaqirayo, oo ku fiican luqadda meel fiican kaga joogo way jiraan, laakiin badankeenu saas ma nihin. Marka dhalinyaro, luqadda dhankeeda aan iska dhisno, waayo koorsooyin badan hadda Soomaalida dhankan markaa fiirisid aadan ka helaynin ayaa ka helay xagga luqadda. Hadaa fahmaynin dhibkeeda waay. Marka hataa waxyaabaha qaarkood Soomaali badankooda basic unbay ka hadlaan, si deeply oo meelaha qaarkood uma hadlaan, oo meelaha advanced iyo meelahaas ma gaarsiisana. Si oo aqoontaada iyo wacyigaada iyo kor ugu qaadid, waxaa u baahan tahay hataa haddaa English dhib uu kugu yahay, Carabi hataa inaad baratid isku day. Labadaas midii kuu fudud, walow hadda English haddaa baratid caadi ahaan lahayd, mise Carabiga haddaa baratid, labadaas midood inaad ku fiicnaatid isku day. Wax isbariddu hadda waqtigan la joogo, waayo koorsooyinka iyagoo diyaarsan aa heli oo adile inaa focus ka saartid kaaga baahan oo keliya. Xirfadooyin badan oo waxaa arkay hadda adoon macalin hor fadhiisanin oo aa expert ku noqon kartid oo qof looga daba haray ku noqon kartid. Marka afartan talo muhiim waa dhalinyaro oo adi weliba hadda waqtigan lasii joogo aan ku dadaalno. Muuqaalkan intaa ku keenaya waa anigoo ah Abdifataax Taag. Halkan haddaa soo gaarto, waxaan ku leeyahay mahadsanid. Channelka subscribe noo dheh si aan muuqaalo kuwan kasii fiican u soo gelino. Nabaadiina saaxiib yaal.